Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso ka sheekeynaysa yaqiinka iyo iimaanka qofka bani aadamkii markuu Ilaahay aaminsan yahay, markuu qadarta aaminsan yahay, markuu Ilaahay baryayo, markuu Ilaahay isku xidhayo, markuu murugoodo oo dhibaatada adduunyadu ay uga timaado dadku ay qalbigiisa jabiyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jeedsado isaga oo Ilaahay baryaya, iyo fadliga ay leedahay xawqalada iyo salliga nebiga iyo salaati leylka iyo ducada. Waa wixii ay cogsatay amba ay musaacadad iyo weliba gargaar ay ka raadsatay adkaartaasi si ay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaato, uu Ilaahay u gargaaro. Gabadhani waa gabadh Sacuudiyada. Gabadhan Sacuudiyadiihii waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano baraska. Waa xanuun markaa midabka jidhka bedela oo runtii barbar cadcad qofka wejigiisa amba jidhkiisa amba farihiisa amba jidhka meel walba oo yani meel maaragtay maqaarka meel walba kaga dhici karta. Marka dambena midabka uu ka wada tago qofka oo uu midab qura uu noqdo oo cadaan ahoo uu ka baxsan yahay markaasi midabkii milaniinka ahaa amba maadadii milaniinka ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay jidhka bani aadanka inay kalar u yeesho oo ay ka difaacdo cadceeda iyo ashicadeeda amba shucaaceeda halista ah. Haddaba waxaa gabadhaasi ku dhacay xanuunka albuhaaq ayaa loogu yaqaanaa Carabiga amba baraska, labadaba waa layidhaa. Xanuunkaasi markuu ku dhacay inantii, waxaa dhacday in iyada oo ardayada oo markaasi waxbarasho ku jirta, in xanuunkaasi markuu ku dhacay dadkii qaraabadeediiba ay ka nabad heli weyday oo ay mar walba ay niyad jabiyaan oo hadallo xunxun oo runtii qalbigeeda dhaawaca ayay ku yidhaahdaan: "Yaa ku guursanaya? Yaa wax kugu falaya? Waad xanuunsanaysaa, baras baad qabtaa." Hablihii qaraabadeeda ahaa waxay tidhi way wada guursadeen, kuwii iga yaryaraa waa la guursaday iyo kuwii iga waaweynaaba. Inantani waxay tidhi markaa qaraabadaydii ayaaba qalbiga iga jabin jiray. Haddaba hadal walba oo ay yidhaahdaan wuu i dhaawici jiray. Isla mar ahaantaana waxaa habaryaraha iyo eedooyinkay ay ku tartami jireen inay ii keenaan odayaal gaboobay oo aad iyo aad iiga weyn, rag dumar badan oo kale qaba, oo igu yidhaahdaan: "Ilaahay ugu mahadnaq, kaniba hadduu ku soo doonay, cid ku soo doontaa iyo cid ku guursanaysa ma helayside, iska ogolowo, Ilaahay ugu mahadnaq oo ku faraxba in odaygani uu ku ogolaaday oo uu ku rabo inuu ku guursado." Run ahaantii aad iyo aad ba hadalkoodu ii dhaawici jiray, bay tidhi, laakiin waxaan odhan jiray waxaan hubaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu igu arsaaqi doono nin fiican oo ii qalma oo dhammaantiin aan ka yaabtaan ninkaasi sida aan u helay amba sida Ilaahay subxaanahu watacaala igu arsaaqay. Nin gaara oo aan aqaanay muu jirin, laakiin waxa aan yaqiin aan hubay Allah subxaanahu watacaala inaanu igu qadinahayn muraadkayga. Waxa aan markaasi dhammaystay jaamacaddaydii. Jaamacaddaydii markaan dhammaystay waxaa dhacday, anigu waxaan deganaa tuulo oo meeshaanu deganayn waxay ahayd meel tuulo ah amba meeshaanu u dhalanay ee deegaanka noo ah. Jaamacaddii markaan dhammaystay een tuuladii dadkaygii aan la degay amba aan ku noqday, waxaa mar walba ay i dhaawici jirtay sida xun ay ii eegayaan iyo ereyada qalbiga jebinaya ee mar walba ay.
Ku sheegayaan xanuunkan maqaarka igaga dhacay. Ha yeeshe ee Ilaahay subxaanahu watacaala anigu kamaan quusan marnaba. Waxa aan mar walba u jeedsan jiray Allah subxaanahu watacaala oo aan gargaar weydiisan jiray. Waxa aan mar walba isku xidhi jiray oo aan mar walba dhaqan ka dhigtay salaatileylka. Salaatileylka ayaan tukan jiray, Ilaahay ayaan baryi jiray. Waxa aan laasimay salliga nebiga, khaasatan asiiqa alibraahimiya. Waa siiqada amba habka aynu ku sallino nebiga sala Allahu calayhi wasalam ataxiyaadka intaynaan salaada ka bixin. Ataxiyaadka labaad ayaynu nidhaahnaa: "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Salligaa nebiga, asalaat alibraahimiya, ayaan ku celcelin jiray mar walba. Sidoo kale waxaan ku celcelin jiray xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billah, oo micnaheedu ay tahay awood iyo quwad midna ma hayno, awood iyo quwad waxaa leh Allah subxaanahu watacaala. Awood wax walba Ilaahay xaaladiisa uu ku bedeli karo Ilaahay baa subxaanahu watacaala quwad iyo awood walba leh. Wax walba iyo xaalad walbana Allah subxaanahu watacaala ayuunbaa bedeli kara, isagoo markaa addoonku naftiisa dafiraya ambase muujinaya inaanu wax awood iyo quwad aanu lahayn, una qiraya Allah subxaanahu watacaala quwadda iyo awoodda uu Allah subxaanahu watacaala keligii leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba xawqalada, salliga nebiga, asiiqa alibraahimiya weliba iyadoo ah, iyo salaatileylka ayaan Ilaahay mar walba aan ku baryi jiray. Haddaba waxaa dhacday in ay muddo gaaban kadib, anigoo wiig keliya laasimay salliga nebiga iyo xawqalada iyo salaatileylka, waxaa isoo doonay nin ay dhammaan qaraabadaydii ka wada yaabeen. Anigoo tuuladaydii iska degan oo meeshaydii jooga oo edebtaydii iyo akhlaaqdaydii ii dhowrsan tahay, ayaa waxaa isyaqaanay oo xidhiir ka dhexayn jiray walaashay iyo ninka isoo doonaya habaryartii. Markaas waxaa dhacday in ay habaryartii maalin maalmaha ka mid ay aragtay, waana i jeclaatay, oo waxay ii jeclaatay in ay ii bandhigto ninka ay habaryarta u tahay oo markaa odaygaygii noqon doona. Waxa ay u sheegtay inay aragtay gabadh cajabisay. Sidaasaanay Sacuudiyiintu badana isku guursataa, oo dumarka ayaa runtii hor arka haweenka amba gabdhaha ay isleeyihiin wiilashiina u guuriya. Kadibna sidaas ay ugu soo bandhigaan oo ay ra'yigiisa ninka haddii ay qaataan oo uu yidhaahdo hala ii doono gabadha, markaasi ayaa nadra sharciya lagu tusaa ehelkii inanta oo jooga, gabadhii oo asturan oo xijaaban ayaa la tusaa wejigeeda. Markaasi sidaasi ay isku guursadaan oo habkaas islaamiga ah ayaa ay isku doonaan. Haddaba waxaa dhacday in ay habaryartii markay aragtay i jeclaatay oo iga heshay, waxay iisoo bandhigtay amba isaga ay la hadashay, ku tidhi: "Gabadh wanaagsan ayaan ku arkay." Gabadhii markii uu ninkii loo sheegay, waa laysoo doonay. Markii laysoo doonay, ehelkaygii iyo qaraabaday, habaryarahaygii iyo eedooyinkaygii ii keeni jiray odayaasha waaweyn ee dhowrka dumarka ah qaba, way ka yaabeen. Inankan aniga isoo doonay keliya waxa uu iga wen yahay 3 bilood. Haddaba inankaasi markuu isoo doonay, waxa uu ahaa nin hantiilah oo guri isagu uu iska leeyahay ayuu Riyaad uu ku leeyahay. Waa guriga maanta aanu degannahay. Markii uu i guursaday oo aanu aqal gallay, guur qurux badan iyo guri qurux badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray, iyo zawj keliya waxa uu ka fikiraya har iyo habeen sidaa uu farxad, nolol farxad leh uu maaragtay igu nooleysiin lahaa bixawli illaahi wa quwatih. Wax walba oo isaga uu awoodo igu farxad geliyo waa uu sameeyaa. Gurigaan ku jirno maanta isaga ayaa iska leh, waa guri hantiya, nolol qurux badan ayaan ku noolahay, bay tidhi. Da-daydu maanta waa 26 sano, uur ayaan leeyahay.
Uurkayga markaa fool baan ahay oo uurka dhammaadkiisii baan ku jiraa. Sidoo kale muddo 2 sannadood ah ayaan guri leeyahay. Zawjkayguna aad iyo aad iyo aad ayuu ii jecel yahay. Runtii aad iyo aad ayaan noloshayda ugu faraxsanahay. Maan ka qarinin oo markuu isoo doonay waan u sheegay oo waxaan ku idhi waxaan qabaa xanuunka baraska ah. Markuu nadra sharciya aanu isku aragnay, waxa uu igu yidhi, waa markii igu horreysay aan arko xanuun dadka sii qurxiya. Mar walba isagu waxa uu ii arkaa qof qurux badan, wuu igu qanacsan yahay, wuu igu faanaa, waanuu i farxad geliyaa. Allah subxaanahu watacaala ayaa ii qadarayay in aan helo farxaddaasi. Hablihii qaraabadayda aan qaraabada ahayn ee aanba habaryarahay iyo eedooyinkay, ilmaabtiyaashay ay maaragta, ilmaabtiyaasha aanu ahayn anba ilmaadeerada aanu ahayn, waxaa dhammaantood ee aniga iniya jebin jiray, odhan jiray, yaa ku heli, yaa ku guursan doona, yaa wax kugu falaya, waxa aad qabtaa xanuunka baraska. Hablahii sidaa aniga i odhan jiray ee qalbigayga jebin jiray, maanta qaar badan oo kamida waaba la furay. Qaar kuwa kale ee weli guryahoodii maaragtay ay amba guurkoodii ay ku jiraanna waxay ku noolyihiin nolol aada u adag oo farxadda ka dheer oo waxa weeyaan silic ku nool. Anigu see nolol farxad leh ayaan ku noolahay. Haddaba qisadaydan waxaan usoo gudbinayaabay tidhi si loogu waana qaato oo ay qofka bani aadankii marnaba uuna Ilaahay ka quusan. Xanuunoo walba iyo dhibaato walba Ilaahay baa keena, Ilaahay baana fayda oo qaada dhib walba. Qofka bani aadankiina waa inuu Ilaahay isku xidho, qofka muslimkii, oo weliba adkaartiisa uu afka ku hayo. Waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yaqiin uu ku baryo oo uu ogaado nimco walba Allah uunba gacantiisa ku haya subxaanahu watacaala. Nimco walba Allah ayaa la weydiistaa. Qofka mu'minka ihina marnaba kii quusta ma aha. Mar walba Ilaahay inaad ka quusatid ma aha, wax walbana Ilaahay baa gacanta ku haya. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Run ahaantii qisadani waa qiso cibro qaadashadeeda wadata oo aan jeclaystay inaynu dhammaanteen ka faa'iidaysano xawqalada salliga nebiga, asiiqa alibraahimiya weliba iyo salaati leylka fadligeeda waynu ognahay dhammaan. Ducada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jeceshay inaad weydiisatid oo weliba yaqiin aad Ilaahay ku baridid waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo ah runtii dariiqa keliya ee inoo furan oo ahba weliba dariiqa keliya ee guusha lagu helo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin calaa nicmati alislaam. Ilaaha muslimiinta inaga dhigay, Ilaahay ayaa mahad oo dhan ay u sugan tahay. Haddaba intaynu qisad kale iyo barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online.